Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda dastuurka ayay ku dhisan yihiin. Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan wadana ka leeyihiin oo isimadeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii aan ka iman oo aan la maqlay codkooda iyo taladooda iyo waxa ay tahay kama shaqayn doonaan. Meesha ay ka shaqayn doonaan dee bal waa arkaynaa. Federaalka Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeeda oo mas-uuliyad weyn ay dalka ka saaray, ama difaaca iyo argagixiska difaaca ama dibadka difaac ama adeeg gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed ama isku wadka dalka, aan moodo waayadan inay taas oppositekeeda oo ah kala qaybinta, isku dirka, qabiil qabiil, qolo qolo, gobol gobol iyo burburinta nidaamka federaalka in dhoweydba ku mashquulsanayd ayaa halkaas soo dhex gashay. Dad laga yaabo inay siyaasaddana ku cusub yihiin, aragtidooduna aysan ballaarayn na ay la jaan qaadeen oo halkaa joogay, taas oo sababtay in intijaahii meeshaas ku socotay dowladda Puntlandna ay ku xurmeyneysay, ku taakuleyneysay, ku dhowreysay in laga leexday oo waddo kale la aaday, waddadaas oo ah in dadka layska horkeeno, in Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda dastuurka ayay ku dhisan yihiin, iyagoo midaysan bay wada dhisteen, in lagu xadgudbo. Haddana dadka ka shaqeynaya arrimahaas aysan ugu muuqan inay wax weyn faraa kula jiraan, ee laga yaabo qaarkood inay ugu muuqato inay wax fudud oo caadi ah ay ka shaqeynayaan. Eedda ugu badanna ay leedahay dowladda federaalka oo waxaas ka shaqeynaysa. Inta garashadoodu siisay dadkii dhulkaa wada difaacanay oo isku ehelka ah oo isku degaanka ah oo isku dadka ah in layska horkeeno oo laysku xurbiyona, iyagana dee garashadaas inta garatay oo dhowrtay oo xurmaysay oo aragtiya cadcad ka qaadatayna waa ku mahadsan yihiin. Gobolka Sanaag iyo Highland oo Puntland buu ka mid yahay. Waad aragteen gobolkaasu taariikh gaara buu leeyahay. Aada ogtiin ismadooda in dibadda lagu xiray, kuwo kaleoo qoryo sidan jiray oo waaga waxyaaba kale ka shaqayn jiruu diiday, kuwo ka dambeeyey buu diiday. Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan wadana ka leeyihiin oo isimadeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii aan ka iman oo aan la maqlay codkooda iyo taladooda iyo waxa ay tahay kama shaqayn doonaan.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Oo guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland wuxuu u dhashay beesha Warsangeli, waa hanjabahayaa, hanjabaad xooggan ayuu soo diray. Wuxuu ka hor imaadsan yahay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee caasimadiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Wuxuu leeyahay maamulka meesha uu ku shaqayn lahaa ayaa laysku haystaa ayuu leeyahay. Hanjabaad ayuu wada dhammaantood hal qodob ah oo aad moodo inuu isku qof usoo dhiibay, waayo waxa markuu isku qof dadka usoo dhiibo oo ereygaadhe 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 la dhaho, dadku isku waddo ayay marahayaan. Laakiin qof kasta haddii fikirkiisa iyo maskaxdiisa oo saliima asaga uu ka hadlahayo, nin walbaba fikir gooni ah ayaa la quman oo ka hadlaya. Dadkan hal qodob ay dhammaan soo qaataan oo ay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan in Puntland iyo SSC ay hal maamulo ay ahaayeen. Kow, SSC inaysan noqon karin maamul goboleed. Laba, inay garaadadu inta ka tageen oo Mudug ay mareen oo Boosaaso ay tageen. Saddex, in laysku ogaa shirweyno in la wada qabsado oo Puntland iyo SSC iyo garaadadu ay isku imaadaan oo ay dhahaan waxaan rabnaa Puntland inaan maamul samaysane dhul nasiiya. Qodobadaasaan isku ogeyn, dhammaanna qodobadaasay la taagan yihiin. Lugatoor baa ka hadlay oon ku arkay, midkan baa hadda ka hadlay oo aan ku arkay, waxaan ku arkay Caydiid baan ku arkay oo ka hadla. Dhammaan waxaad moodaa marka dadka isku luuqad ballan baan isku ogeyn, shir baan isku ogeyn bay dhahan. Shirku soo kii aad ka aamusteen markuu waxa weye garajaamacna ka hadlay, Firdhiyana waxa weeye uu cilaamiyey, soo idinka u jawaabi waaye aamuse shir dhahay uga jawaabi waaye ma ahayn. Shirkan hadda aad ku hantaaticisaan muxuu ah? Hagaag. Wiilkan marka wuxuu ku hanjabahayaa oo uu leeyahay guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari meesha uu ku shaqayn doono, hadday badhan tahay iyo hadday dhaar tahayba, Sool iyo Sanaag, saasuu leeyahay.
Iyo Baran iyo Highland wuxuu leeyahay waa Puntland. Meelay Puntland ka taliso maamul kale ma imaan karo. Marka meesha ay ku shaqaynhayaan qoladan maamulka isku sheegtay waqooyi, deegaanadiisu markaas oga hadlaya Baran iyo maxaa ku Dhahar iyo Sanaagtan dhulkan oo dhan iyo Highlandan, deegaanada iswatuu ka hadlay ee beesha ay degto. Taariikh baan leenahay. Ingiriiskii baa meesha wuxuu leeyahay aan u diidna inayba tagaanba. Dadkan dad weligood loo yeedhiyo ma aho, iyo kuwa kale magacyada lahaa, asagoo magacyada aan warmaseedku ula jeedaa, kuwa kale dagaalami jira magacyada lahaa, saasuu leeyahay yaa loo diiday. Marka dad taariikh fac weyn la weeye. Maanta wax meelaha lagu soo dhoobdhoobay inuu meesha ka shaqeeyo ma dhacayso. Meesha ku shaqaynhayo waaba laysku jawaabulay, waan jabay. Waa guddoonka baarlamaanka. Marka guddoon baarlamaan hadda haddii aad tahay ninka hadda maamulkooda raba inuu meeshaa geeyo, asna guddoonka baarlamaanka Puntland buu soo maray. Aduu kursigaad haddii aad difaacanayso kuu cadiya, dadkana waxay difaacanhayaan masiirkooda iyo danahooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waxba kuma haysatid Puntland. 38 xildhibaan ayay bartanka la soo baxeen. Madaxweyne hadday noqonin, madaxweyne ku-xigeen bay noqon hayaan. Dowlad xoog lo ayagoo ay dhisteen bay la soo baxeen. Meesha maxaad ku haysataa? Marti baad ku tahay, marti 9 xildhibaan iyo halka guddoonka baarlamaanka ku haysataa. Miskiin, wax kale kuma haysatid. Waa sugna, wax kale oo aad ku haysato meesha inaba ha yaraatee ma jiro. Tolkaa 38 xildhibaan bay la soo baxeen. Tolkaa madaxweyney sugahayaan, hadday waayana ku-xigeenkay sugahayaan. Dowladda waxaa weeye dhifay bay two loogu dhuftay, 50-50-ga ay u qaybsadeen. 8, 9 xildhibaan baad leedahay, 38 baa lala soo baxay. Meeqaa la dheri? Saddex jeer bay isku soo labaraamaya. Maxaad u wadaa tolka? Kursigaada ayaad difaacanaysaa, kursigaada ayaad ilaalsanaysaa, laakiin reerkiina waxba oomahaysa. Beenta dadka u sheegi. Maamul kasta oo la dhisahayana dhibaato iyo rabshadna ma waayo. Ninkii la dhihi jiray Axmedo markuu maamulkiisa dhisayay, Sheekh Shariif baa diiday oo isdagaaleen. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay oo diiday oo isdagaaleen. Xabad nool nool baa ka dhacday, murug baa layska siiyey, wuuna ka guulaystay. Maamulkan wuu dhistay, deegaanadana dadkoodii masiirkooda ka tashan wayna israaceen. Haddaad leedihiin xoog iyo awood baan adeegsanaynaa, waan ku dagaalamayna, waan diidinaa, nin walba qori buu haystaa. Dadkuna way wada dhasheen oo waa la wada garan, waa isku wada qoys, ma kala geysisoon. Ninkii markaa laga adkaado u awood roonaa ayaa la arki doonaa meesha. Xaaladdu waa sidaas. Waxba dadka ayaan la isku dirin, waxba muran aan iyo buuq aan la gelinin. Dhulkan dadki lahaaba u tashaday maamulka waqooyi beri bayna noqdeen. Sanaagtan aad sheegaysana Puntland kama taliso. Hadday ka taliso, carruurta iyo ciyaalka lasoo barakiciyey ayay wax u qaban lahaayeen, u dagaalami lahaayeen, difaaci lahaayeen. Hal habeenana kama yidhahda Deni, kama unsa hadla madaxweynahaada, guddoomiye baarlamaano. Marka waxaa leedahay dhulkana Puntland ba haabad leedahay. Hal habeene dad baa lasoo barakiciyey, dhibaata meesha ka dhacday muusa dheh. Marka deegaanada raggi lahaaba u tashaday, horgalbaad tahay, beriiskaada iska macayso intaad kursiga hadda joogto. Cabdirashiidkan hadda waxaa weeye dowladda dhisahayaba wuu fadhihi jiray meesha, waktiguna uu ka dhammaaday. Haddana waa ka waxaa weeye dowlad kala samaystay. Adigana berri markuu xil kaa dhamaado mucaarad ba noqon, waxa kaa hadalsiin waa mushaarka. Mushaarkana adiga qaatay ee dadka waxba oguma tirtid ayaan kule la soco. Marka waxaan leenahay tolkaa waxba ha u hanjabin, ama soo raac ama mushaarka iska qaado oo horgal aamusan oo shib oo edab leh noqo. Dhammaan Siciid Cabdullahi Deni horgalladii kasoo wada hadashiiyey. Doctor baa soo qayli, Caydiid baa soo qayli, guddoomiyaha soo qayli. Dhammaantiin asal mardoosha ayaa tin, asal mardooshayaal, waxba kama bedeli karta. Waraadaad mahadsanti.